Maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Liibaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Galmudug, dad u ololeeya arrimaha bulshada, waalidiin iyo ardada haatan dhigata fasalada kala duwan ee dugsiga Liibaan ayaa munaasabad sagootina u sameeyey dufcaddii saddexaad ee dugsigan dhammaysa, kuwaasi oo dhowaan ka qayb galay imtixaanka qaran ee sana dugsiyeedka 2019-2020. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu daafuray sana dugsiyeedkan bilaabmaya. Kasoo qaybgalayaasha ayaa munaasabadda ka ammaanay doorka dugsigan ka qaatay heerka aqooneed ee deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud, iyagoo muujiyey in ay dhiirigelin mudan tahay waxbarashadan sida bilaashka ah dugsigu muddada dheer ku siinayo ubadka Soomaaliyeed. Maamul ku-xigeenka dugsiga Liibaan, Ustaad Axmed Cabdi Siyaad, ayaa furitaanka munaasabadan ka sheegay dadaalada ay sameeyeen si marxalado badan oo adkaa looga soo gudbo.
Runtii dugsigan marxalado kala bedelan uu soo maray, isagoo aan hal qof oo wax ku taageertaa jirin uu soo maray, oo meel cidla aan kasoo bilownay, dhagaxii ugu horreeyey oo lasoo bixiyay aan kasoo bilownay. Maantana wuxuu maraa in dufcadii saddexaad ee dugsi sare form four ka baxday ay ka qalin jebiso, oon sugayno sanadkan soo socda in dadkii ka baxay ay haddana jaamacad mar labaad ka soo baxaan. Marka runtii qof kasta oo wax nagu tartayna waan u mahad celinaynaa. Haddana waan codsanaynaa in qof kastoo wax nagu tari karta ay wax nagu tarto.
Qaar ka mid a waalidiinta ardada iskuulkani dhammaysay, xubno u ololeeya arrimaha bulshada iyo arday ayaa iyana munaasabadan ka hadlay.
Xaflad fiican baa laga gaaray, waxbarasho fiican baa laga gaaray, dugsi dhexe iyo dugsi hooseba waa leeyahay. Waxaan ka rabnaa marka macalimi muslimiinta in wixii wax nooga tari karaa uga tari karaa ay uga taraan dadkaas uun caruurta waalidoonkoodahu ayaga iyo macalimiinta ma dhex maraan.
Waxbarashada number one ka dhiga, kadibna maxaa la dhismaha iyo horumarinta deegaankiina inaad har iyo habeen, ma ahan inaad lacag ku dhisaysiin, waa inaad maalin walba usoo kici kartiin, iskaa wax u qabso.
Magaaladan mahurto waaye, dib ha loo soo fiiriyo, ha la dhiso. Macalimiinta soo dhabar adeegtay, maamulayaasha iskuulka, kuwii bilaabay, kuwii dhexe, kuwa hadda jooga, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaada idinka siiyo. Waa idin ognahay meel walba aan joogno.
Ardada waxbarashadeeda waxaa laga ogaadaa magaalada. Magaalada markii waxaa la rabaa inay magaalo qurux badan noqoto oo magaalooyin kale ka qurux badan, dabaqya leh, jidad fiican leh, habaysan. Wixii dadkii laga rabay inay barnaamijkaas qabtaanna idinka waa. Marka haddii aad samaysaan, marka halkan ka baxdaan Xamar iska aadaan oo haddana iska sii socotaan, dibadaha iska sii aadaan, magaalada weligeed horumari mayso.
Waxaan leeyahay ardayda ka qalin jabisay oo u bedelanaysa heer jaamacadeed, deegaankiina ha ilaawinina, oo markaad aragtaan magaalo kaloo dhisan ha dhihinina ku noqon mayno, dib ugu noqon mayno. Degaankeenna waa inaan heegan u noqonaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed ayaa ugu baaqday wasaaradda waxbarashada Galmudug in la taageero isku tashiyada waxbarasho ee ka jira deegaanada ka fog magaalooyinka si aqoontu u hogaamiso bulshada.
Horta waxaan salaan kaga wadaa wasiirkii waxbarashada ee Galmudug ayaan waxaan kaga wada salaan. Waxaan ku ballansannahay inuu yimaado iskuullada ka dhisan Daarasalaam, kormeerna uu ku maro ayaan ku ballansannahay, laakiin hadda waa ishaleeli weynay, waana imaan doonaa. Marka waxaan rabaa inaad u guddoontaan salaantaas aan kaga wado. Waxa maxayda uu ballan ku qaaday inuu imaan doono Daarasalaam iyo aagga maxayda deegaankan, iskuullada meesha leh iyo meesha ma lahayn iskuullada oo as-aasigaba aan noloshaba aan maxayda u banaysnayn. Wuxuu ballan qaaday. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maxayda waxbarashada inay taageerto iskuulka Liibaan iyo iskuullada ku yaala Daarasalaam, iyadoo ay tahay inaysan haynin iskuulka aan laga bixin wax la dhafii ah oo ardada aysan ku qaadan, macalimiintuna aysan ku qaadan. Dad maskaxdooda soo shiilay oo u xisaabtama deegaankan ka soo jeeda ayay waxay ku taragareeyeen inay dadkooda jahli ka bixiyaan. Marka dadkaasna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mahadin ka gaarto, waxaan leenahay hadaalnina, waxaan leenahay hore u socda.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Liibaan ayaa ka mid ah iskuulada ugu muddada dheer ee ka shaqeynaya waxbarashada deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo markii dambe gaaray in ay soo saaraan arday dhammaysta dugsiyada sare. Cabdulahi Warsame Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.